Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilays TV oo alaaba aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Caweysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona shirkii ballaadhnaa ee magaalada Jigjiga lagu qabtay maalinnimadii shalay ahayd, sidoo kale soo dhoweynta cutubyada ka tirsan ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya. Waraysi ayaanu idinka haynaa wariyaha Ilays TV ee magaalada Jigjiga. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese aan idiin soo gudbino bal hadda warkii caweysnimo ee Ilays TV. Magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadeenaya wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in weli ay taagan tahay xasarada u dhaxaysa qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo muddo toddobaad ka taagnayd gudaha magaalada Diridhabe iyo deegaamada ku xeeran. Maleeshiyaadka qowmiyadda Oromada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay wadeen weeraro ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Diridhabe iyo nawaaxigeeda, waxaana arrintaasi ay keentay inay gadoodaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabe gudaheeda, taasi oo iyaduna horseeday in gacanta ay isula tagaan ciidamada booliiska federaalka ah ee magaalada Diridhabe iyo shacabka ku dhaqan magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadeenaya. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Diridhabe iyo nawaaxigeeda oo ka cadhaysan weerarada ay maleeshiyaadka abaabulan ee qowmiyadda Oromadu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kala xidheen qaar ka mid ah jidadka xaafadaha magaalada Diridhabe, waxaana arrintaasi ay keentay in cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska iyo weliba kuwa loo yaqaano Arbaabatanaagu ay magaalada Diridhabe ku dhibaateeyaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada militariga ah ee dowladda Itoobiya, Arbaabatanaaga iyo weliba kuwa booliiska ayaa si wada jira waxa ay uga howlgalayaan magaalada Diridhabe, waxaana weli taagan oo cirkaasi maraysa xiisadda colaadeed ee ay qowmiyadda Oromadu indhowaalaba kala hortegayso amaba ku hayso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka dhaca xuduudda Ogaadeniya iyo Oromiya. Rabshadani ka taagan magaalada Diridhabe ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli 3 maalmood ka hor ay maleeshiyaadka qowmiyadda Oromadu deegaanka Geelboob ee degmada Jigjiga ee gobolka Faafan ahna caasimadda waddanka Ogaadeniya ay ku afduubteen laba ka tirsan ciidamada booliiska ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo markii dambe ay sii daayeen. Daandaansiga iyo gardarrada joogtada ah ee ay wadaan maleeshiyaadka maamulka Oromada ayaa weli sii socda ilaa iyo haatanna dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya ayaan iyadu si rasmiya uga hadlin dulmiga joogtada ah ee lagu hayo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamada dhaca xadka Ogaadeniya iyo Oromiya iyo weliba magaalada Diridhabe iyo magaalada Mooyaale oo ay Oromadu dad badan ku leysay toddobaadkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Oromada Lama Magarsa ayaa toddobaadkii hore waxa ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo lagu dhammaynayo colaaddii muddada dheer soo jiitamaysay ee u dhaxaysay qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida, balse waxaa muuqata ilaa iyo haatan qowmiyadda Oromadu in ay sii wadaan colaadda iyo weliba dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniyana waxaa maanta ka soo degay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana soo dhoweeyey oo kaga hortegay garoonka diyaaradaha Garaadwiilwaal ee magaalada Jigjiga boqolaal kun oo shacabka magaalada ah iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ugu horeeyaan ciidamada Arbaabatanaaga iyo kuwa Liyu Booliska. Ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ah cutubyo si gaara u tababaran ayaa kadib markii ay ka soo degeen garoonka Garaadwiilwaal waxaa halkaasi ay kula kulmeen dareen qiiro iyo weliba shucuur wadaniyadeed xambaarsan oo gebi ahaanba magaalada Jigjiga ka taagnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana markii dambe isku dhex milmay ciidamada qalabka side ee Jowxo iyo shacabkii ku soo dhoweynaya garoonka diyaaradaha Wiilwaal. Mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya oo sidoo kale ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha dhexe iyo guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka, saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iyo weliba saraakiisha ciidamada booliiska dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta cutubyada sida gaarka ah u tababaran ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Kuwaasi oo maanta si aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Jigjiga ee xarunta ama caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ayaa tan iyo shalay waxaa ka taagnaa shucuur aad u heer sarreysa oo loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta ciidamada Jawxo iyo weliba wafdiga uu hogaamin doono guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo ku soo beegan magaalada Addis Ababa 30-ka bishani aynu ku jirno ee Novembar, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado. Waraysi ku saabsan wafdiga ama soo dhoweynta ciidamada Jawxo, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, waxaanu idinku soo gudbin doonaa isla barnaamijkani. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku jooga gobolada wadanka Ogaadeeniya kana bilaabay gobolka Shabeelle, ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dhanaana ee ka tirsan gobolka Shabeelle. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhanaan, kuwaasi oo iyagu indhowaalaba tabasho ka muujinayay maamulka cusub. Waxaana madaxweynaha iyo weliba shacabka ku dhaqan magaalada Dhanaan ay isla garteen in dhammaanba wixii tabasho ah ee jirta lagu dhammeeyo si nabadgelyo ah, iyada oo aan meesha laga saaraynin in shacabku ay xaqooda sheegtaan. Shacabku waxaa eedeymo ay u soo jeediyeen xubno ka mid a mas-uuliyiinta cusub ee maamulka iyo weliba saraakiisha ciidamada Liyu Booliska, balse gebi ahaanba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa isagu ah soo afjaray tabashadaasi shacabka degmada Dhanaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa kadib booqashadaasi Dhanaan waxaa lagu soo dhoweeyey galabta magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay, halkaasi oo kumanaan kun oo shacabka magaalada Qabri Dahare ay isugu soo baxeen soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweynaha ayaa labada maalmood ee nagu soo socota waxa uu sii joogi doonaa gobolka Qoraxay, waxaana uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qabri Dahar. Sidoo kalena waxa uu booqan doonaa deegaamo kala duwan oo ay ka mid tahay deegaanka Maraacato, halkaasi oo uu ku yaallo biyo xidheen ballaadhan oo loogu talagalay in uu waraabiyo dhulbeereedka banka Qoraxay ku yaala. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa socdaalkiisani waxa uu noqonayaa kii koowaad ee uu ugu baxo gobolada wadanka Ogaadeeniya tan iyo intii uu qabtay xilka madaxtinimo ee wadanka Ogaadeeniya, oo haatan muddo 3 bilood ah uu hayo. Bal hadda dhinaca iyo dibaddana aynu yar milicsan ee wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Madrid ee dalkaasi Spain. Wafdiga ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee uu hogaaminayo Dr Madey ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen wadanka Ireland, waxaana ay la kulmeen madaxda sare ee dowladda Ireland iyo weliba golaha baarlamaanka, waxaana ay kala hadleen sidii dowladda Ireland ay u taageeri lahayd qadiyadda Ogaadeeniya oo iyadu haatan marxalad cusub gashay. Waxaana dhammaanba kulamadii ay la yeesheen madaxda dowladda Ireland ay ku soo dhammaadeen jawi guul iyo isafgarada ku salaysan. Booqashada haatan uga bilaabatay magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain wafdiga Jawxo ayaa waxa ay tahay mid ay doonayaan inay kula kulmaan madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Spain, kuwaasi oo iyagana ay u soo bandhigi doonaan sidii ay u taageeri lahaayeen qadiyadda iyo weliba madax bannaanida dalka Ogaadeeniya oo isagu haatan galay marxalada cusub ama isbeddel ku yimid siyaasaddii guud ee geeskaasi Afrika. Guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ayaa waxaa iyaguna si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba shirarka siyaasiga ah ee ay wadaan madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kadib markii uu yimid isbeddelka la doonayo in haatan wixii ka bilowda uu ka hirgalo guud ahaanba geeska Afrika, gaar ahaan wadanka Ogaadeeniya oo dhibaatooyin gumaysi, xasuuq, cadaadis iyo weliba caburin isugu jira muddo dheer ay ku soo hayeen maamuladii kala dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Bal hadda intaasi aynu kaga gudubno warkii cawaysnimo ee Ilays TV cawaysnimadan caawa ah aad kala socoteen.
Naftii u cidlootay aragga calankeeda, ka gaabay culayskii ciddeeda ka haystay, ciddeeda ka haystay. Naftii u cidlootay aragga calankeeda.
Mar hadduu calankeenu cisiyo sharaf yeeshay, hadduu la ciyaaray hawada cirifkeeda, casiis mahadiidhe dhehdheh, casiis mahadiidhe.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya waxaa maalinimadii shalay ahayd hoolka ku yaala ee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan isugu yimid kumanaan kun oo shacabka magaalada Jigjiga ah, kuwaasi oo halkaa ay kula hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya iyo weliba xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee ku sugan magaalada Jigjiga. Shirkani oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee abid lagu qabto magaalada Jigjiga ayaa shacabku waxa ay ku muujinayeen dareenkooda qiirada xambaarsan iyo sida ay ula dhacsan yihiin una taageersan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee muddada dheer iyadu ugu soo jirtay halganka gobonnimo doonka guud ahaanbaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Shirkani oo ah shir aad u xiiso badan ayaana jeclahay bal haatan in aan idinku duwo ee daawasho wanaagsan.
Markaa magacayguna waa Axmed Naasir Cabdimawliid. Barasho wanaagsan. Daayino wallahayo wadaa derajalo weyne, waan kuu dacwooday intaad maqasho doodayda degdegii ajiib yaa Allah kuu dacwaanahaye. Dayax iyo cadceedda Allaha nuur ku wada daaray, daruuraha hilaaciya Allaha dhibic ka soo daayey ee dunida gaadhsiinaya kuu dacwaanahaye. Daahow rasuulkii Allaha nebigii noo doortay ee diin furqaan uga dhigee dahab ku soo ooyey ee darajo soo siiyey oo kuu dacwaanahaye. Dagaalkii Yoomalbeder maalintii dunidu ay yaabtay, waxa la isdabaashaba kolkii duhurkii ay joogto malaa'iga dagaalamo Allihii soo diraa tahaye, diintiiyo rasuulkii Allaha daafacaa tahaye, Allaha gaaladii didiyee, Allaha gaaladii didiyee daadiyaa tahay, derajada Allaha keenayo waan dadaysnahay. Derajadu walaalkay qaba waa midii darahe, dacwan ku ahaya ii midee shacabka deegaanka, dacwan ku ahaya ii midee shacabka deegaanka.
Ayib, ayib, ayib.
Nimankii difaaca u ahaa abidba deegaanka, diyaarado dagaal iyo raggii kaara lagu duuway ee danabyadoodii la dilay maydku dayi waayey, maanta waxay doonayeen loo duldhigay miise oo elefaday soo degtay nabadda door mooday, calankooda daawada indhuhu way ku doogsaniyeen. Ilaahay dartii waa inaan wada ducaynaaye.
Sakatar, sakatar. Orod.
Dalkeennii wakaa dahab cas iyo maar kuruudaaye, shidaalkiina wuu soo durduray daahirka ahaaye.
Jigjiga Sayid Maxaa Abdullahi Xasan.
Hadduu daayinkeen lagu simo, hadduu daayinkeen lagu simaan dayrta kala gaadhno, nin waliba duleedku qasabadaa yar soo duwane. Ilaahay dartii waa inaan wada ducaynaa.
Ayib, tan laakiin
Daahaa u xidhan oo daahaa u xidhan oo dheemankiiba inoo dadane, dulligii hadduu qodan lahaa looga dacareeye. Wiilalbaa difaacay intaan dunida gaadhsiino, allow derajo soo siintay noqoto doodeennu, oo elef ducay mudantae maynu ugu deeqno. Walaalayaal, haddana iminkana maadaama wakhtigu deg deg yahay, waxaan idinku xijisiinayaa gabay murtilayna anaad u jecelahay oo dhibaatooyinkii dalka soo mara aan kaga sheekeeyo. Maaliga wallahi oda magaclo weyne, masiibadiiyo khayrkuna aduunbay ku soo mariye.
Kamarada, kamarada, kamarada.
Almaalikalmulki adigaa koonka maamula, muslimkii adaa gaaladaa meel ka wada keenay. Mani aadan iyo xaawo oo miidhan baa nahaye, mas-uul baa too garashadaad nagu midhaysaa, makaan uurka hooyada ku jiraad nagu macsuuntaa, midigtaa intaad noo dhigtaad malabna siisaaye.
Abwaanka magaciisu leeyahay. Abwaanka magaciisu leeyahay. Xagee lagu qoraa? Abwaanka magaciisu.
Malaa'igana eegaa jiroon muran ka taagnayn, muddadii kolkay gaadho way soo melmelayaan, muftaax bay kolkaa ugu furaan meel la soo marine, miyirkeedii tii oo qabtaa loo mashxaradaaye. Adaa mudan Allahayow, adaa magac lehoo weyn. Madaxweynihii Xayle iyo macangagii waashay, madaxdiiyo suldaanada ninkii meel ku wada laayay, maydkeenna ayigiisa kii lagu macsuumaayey, ninkii maraxa aadmiga jeclaa maalin iyo leylba, magafuu ahaayoo kale, magafuu ahaa oo kalee dowlad maamulee, mataankii Hitler buu ahaa maanka laga qaadiye. Murti waayi gabaygaygu iyo lagama maarmaane, mahiigaanka roobkiiyo sidii mayayga weeyaane, intaad muudsatiin dhowra waa malab sidiisiiye. Walaalayaal, barasho wanaagsan. Waa soo gaabiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Abwaan Axmed Naasir.
Ii qor. Oo ii xaj, ii xaj.
Barnaamijkeennii quruxda badnaa waxaan ku sisiqaynaa dhammaadkiisii, inkastoo cadceeddu ayna hayso, dad badanna ay khadka ku jiraan.
Ii xaj, live ku jiraa. Ii xaj, ii xaj, live xaj. Ii xaj waan ku dadka kala habeynaya. Xaj shucaaca ka
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo diyaar inoo ah kooxda Danab ee fanka iyo suugaanta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, laakiin kooxda intaanaa soo daynin shuruud yar baa ku xidhan.
bas.
Qaybtaynin inaad ii bannaysaan baa shuruud ah, markaasaan soo dayn doonaa. Waxaa kaloo ka hormarinayaa, marka hore ka hormarinayaa Axmed Nuur Cabdulaahi Gacamey oo ka mid ah lixdii nin ee u dhaawacantay qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya, wuxuuna sanadihii dambe ahaa qurba joogta Soomaalida Ogaadeenya. Bal kelimad gaaban iyo wakhtigeeda ha inoo soo gaabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد.
Meel free ku qaban yar. Ninkan iska ilaali.
أن salaanta marka hore inta badan waxaa la salaamayey golaha dhexe jabhadda. Salaanta waxaan u hormarini hooyooyinka iyo gabdhaha reer Ogaadeeni. Waxaan ku xijini Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo golaheeda dhexe, kawaadirteeda, xubnaheeda, Dadka nagala jooga muxuu ahay jaaliyadda iyo guud ahaan gobolkan Faafan, dadkan maanta ka soo qayb galay. Waktigu runtii aad buu cidhiidh u yahay, waad daasheen, in badan baad joogteen, u soo samirteen. Waxaa weeye laba qodob oo yaryar ayaa wax ka odhani. Horta magaca qurba joog anu waa nabcahay, ma jecli in la yidhaahdo qurba joog, waayo dad baa beryihii dambe si xun u adeegsaday magaca qurba joogta. Mar walba oo la yidhaahdana runtii waan xanaaqaa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo mid waa tan arrimaha gudaha. Horta sida idin sheegay muxuu ahay isku xidhuhu, macnaha waxaan ka wadaa halgankan dhibaatooyin badan iyo dhaawac badan baa loo soo galay, jabhado badan baa isaga soo dambeeyey. Waxaan u badinayaa rag badan oo 77 ku soo dhaawacmay oo WSLF inay maanta fadhiyaan. Halganka aan ka hadlaynay waa ONLF markii ay bilowday halganka ay bilowday, lixdii ninee xabadi ku dhacday baan ka wadnaa. Waxaanan ahaa qofkii koobaad ee halgankan u muxuu ahaayey u naafooba oo gacantiisii midigtayd ku waayay. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxay ballan qaaday inay shacabkeeda gaadhsiiso xornimo heer aaya ka tashi. Taasay ku socotay, welina way ku socotaa, wayna gaadhsiin doontaa idamka Ilaah. Nin mintidkii iyo rafaadkii loo soo maray halgankan, nin la odhan jiray Cantara binu Shidaad oo carab ahayoo muxuu ahay la yidhi waa geesi, ayuu la yidhi anaa ka geesisan. Waxaa la yidhi waayo waa tartamaysaan. Way dagaalameen, nin waliba ninkii kaloo suulkiisa afka geliyey. Cantara binu Shidaad ninkii ugu geesisanaa markuu cabaadkii war sikin uga dhiman yahay ayuu kii kala cabaaday oo sii daayay Cantara binu Shidaad. Marka waxaa weeye waxaan ka wadaa ereygaas ONLF sidaasay ahayd taariikhdeedu, haddana waxay ku taagan tahay waddadii. Annagu haddaanu nahay dadka dibadda jooga, waxaanu ku dadaalnay halgankaas inuu ka noolaado dibadda, dhinaca walbana waanu u dagaalanay ilaa aan riyadana xitaa ku dagaalanay, annagoo hurudna aanu dagaal aan ku jirno. Marka waktigoon inoo saamaxaynin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Isma lahayn dad intan leeg baa idiin nool, waxaan moodayey wax yar baad ugu tegaysaa baan lahayn dadkii, laakiin nabar xaqdarruu ahaa. Waynu iska buraali doonaa, ujeeddadeenna waynu gaari doonaa. Midnimaa laydinka rabaa. Adduunka waxaa lagu nool yahay midnimo. Waddamadaanu ka nimid 350 milyan, qabiil male, qoys male, nin jeclaysi male, midnimaa laydinka rabaa. Magacu waxa weeye wax muxuu ahay waa taariikhi, marka waa laga soo hadlay, waxba ka soo hadli maayo waqtigoo gaaban. Aad iyo ayaad u mahadsan tihiin. Weli halganka waanu ku jirna, waanu sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdisataar ninkaas aragtaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Nuur Cabdullaahi Gacamey oo ka mid ahaa
Ninkan aad aragtaanna waa Gefdiid.
Qadiyadda Ogaadeeya. Dad badan baa dhegta afkii saarahayay oo lahaa maantoo kale meeshan oo kale Cabdullaahi Xaliyo oo ka mid ahaa golaha dhexe kana mid ahaa ciidamadii ugu horreeyay jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya lagama maarmo. Si diiran sacbi igula soo dhaweeya Cabdullaahi Xaliyo.
Ogaadeenya, Ogaadeenya, Soomaalidu cadowgeeduna tawfiiqda Allah ka qaado. Aad iyo aad baan u salaamayaa shirweynahan aad iyo aad sharafta u leh ee maanta isugu yimid caasimadda dowlad degaanka Soomaalida. Waxaa kaloo salaamaya dowlad degaanka Soomaalida uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar, oo nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo fikirka Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya ee aaya ka tashiga aaminsan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Walaalayaal, ummaddu kolkay halgantay ee dhib badan marto unbaa dheefteeda la helaa. Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya 92-dii baarlamankii u horreysay iyadaa dhistay. Isla markaa markii ay si fiican u dhistay, Tigraag wuxuu go'aansaday 2 sano 3 sano intayna joogin inaan la burburiyo oo dagaal lala galo. Dagaalkaasi muddadaa dheer buu qaatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta guushii baan taagannahay. Waxaa mahad weyne.
Inay maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhani halkan inay isugu timid. Waad arkayseen raggii aqoon-yahankaa ee khudbadaynaynay, guddoomiyihii baarlamanka ee waktigii hore Cali Kuray. Runtii Cali Kuray waa nin qaaliya runtii, xaaskiisiina 7 sano ay ku xidhnay Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen xubin baa lagaga dhigay xaaskiisii saan ka warqabno. Marka halganka ummadda Soomaaliyeed waxaa kaloo maanta aada ugu faraxsanahay saaxiibkay Cabdulaahi Qaji oo annagiyo isagiiyo Garjubi Hargeysana laga soo wada dhiibay 96-dii. Runtii Cabdulaahi Qajina inaanu maanta halkan isugu nimid waa farxad weyn bay noo tahay. Waa nin mooraal badan runtii, annagoo godka nalagu riday oo haddana godka qol ka sii mida nalagu riday oo hadhka cad inaad ruuxa taabatid iyo inaad la hadashid mooyaane aadan arkayn. Yaa markaanu muddo fadhinay baa nin Tigreeyaa noo yimid oo guluub buu geliyey. Waa qol yaro, haddaad istaagtidna madaxaaguu gaari, haddaad lugaha fidisidna lugahaaguu gaaraya. Dhiiggaa dad daasana waa meesha dadka lagu laayo. Cabdulaahi Qaji wuxuu yidhi haddayna ina kala kaxayn meeshu way fiicanta, waa lagu noolaan kari buu. Marka waa ninka mooraal ugu badiye weeyaan, aad iyo aad waa nin aad qaali u ah runtii, wacyiga iyo xaaladda hadda maanta ay ku sugan tahayna si fiican ula socdo. Insha Allah munaasabadeennu waxay noqonaysaa hordhac, waxay maanta u tahay soo dhoweynta wafdigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Itoobiya heshiiska la soo galay. Dhammaan anigu hadda Hargeysaa ka soo degay oo soo maray shan wasiir oo Somaliland iyo guddoomiyihii baarlamanka, annagoo afar xubnooda yaa lagu soo dhoweeyey magaalada. Macnaha haddaanaan cafi qaadanin oo maalinkii aan yacni ficil xun aan geli lahayn oo dad maaragtay Somaliland u dhashay ama waxa haddaan layn lahayn, dee si maaragtay waasaca ugamaanaa soo degnay. Sidaa daraaddeed Soomaalida yacno dhammaanteedba inay iscafidaan la go'aansaday si aynu aayaheenna aynu u gaadhno. Yacni Itoobiya qoomiyaday noqotay, qoomiyadu waliba maanta qoomiyadnimadeeday u taagan tahay, inay qoomiyadeeda hormarisaa loo taagan yahay. Marka Oromo oo runtii yacni ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu maanta guusha uu keenay oo isagana aad u salaamayna iyo isbeddelka, haddana waa qoomiyadda dariskeenna weeyaan Oromadu.
Ilaahay baa nagu simay maanta.
Marka 40 milyan bay sheeganaysaa, innaguna 30 milyan oo Soomaaliya waa inaan diyaarino. Sidaasaa loo fikirayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku rajaynaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya xafiisyaday wada furatay. Waxaad la socotaan qaaraanbileedkiina weli wuu socdaa. Inuu qaaraanbileedkiina joojiya ha u malaynina. Jaaliyaddaa u xil saaran waa inaad qaaraanbileedka mar walbaba waa inaad iska bixisaan haddii aan la idmo. Sidaasaynu wax ku noqonaynaa, wax isku dardarka. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynaynaa. Ogaadeen yaa xoroodo, Ogaadeen yaa xoroodo, Soomaalidu ha israacdo, ha midowdo, idinkuna guulaysta.
Live baan ku jiraa ka. Igu qabo, live baan ku jiraa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Xalliye oo kelmaddaa kooban ee qiimaha badan inoo soo jeediyey. Hadda waxaan u yeedhaynaa kooxda Danab. Waxaa inoogu xigi doonaa hooyadii halganka Cambara Dheer oo iyaduna aan soo dhaweynayno, laakiin waxaa inooga horreyn doono heesta. Waxaana jeclahay inaad sacab siisaan hooyo Cambaro oo halganka muddo dheer ku soo jirtay hadduu Rabbi qadaro. Waxaan ka horumarinaynaa kooxda Danab iyo Ayaan Halgan. Kooxda Danab, Ayaan Halgan, Ayaan Halgan, Ayaan Halgan, Ayaan Halgan, soo fursada Ayaan Halgan.
Halgamaya inagoonu hagar bixin hawsha qaranku leeyahay, xaanan mayna guushe, yaynaanu kala hadhin. Inagoonu hagar bixin hawsha qaranku leeyahay, hanan mayna guushe, yaynaanu kala hadhin. Intay jawxo hilkiyo hanagu maqan tahay, hubka sida naftii hure, ciideenan hodanka mahadsada cadaawu, mahadsada cadaawuye. Intay jawxo hilkiyo hanagu maqan tahay, hubka sida naftii hure, ciideenan hodanka mahadsada cadaawu, mahadsada cadaawuye.
Jigjiga live, Jigjiga, Jigjiga live.
Higsigeenu waa meel,
Ilaa iyo bannaanka, ilaa iyo bannaanka.
waa gaar, waa haybad gooniya, waa lasii
Meel la kala fadhiistaa laleeyahay. 3000 baa ku jirta, 3000 gudaha, 2000na bannaankay joogtaa.
Waa meel, hayankeenu waa gaar, waa haybad gooniya, waa lasii halgamayaa. Inagoonu hagar bixin ama hurin dhaqaalaha, hanan mayno guushe.
Siday u shiideen bay gabdhuhu u shiideen, oo weliba gabadha in la garbaduuba mooye, gabdhihii Eritrea ka yimid ee calasida iyo mandalka la socday waa la garbaduubi jiray, ragga beerkay kaga kici jireen. Marka waxa weeye, kolkii beerka laysu dhigay, xaalku dhanaanaaday, aylba ayl kolkuu isqabtay, aylba ayl, Allahu naxariistay, waxaa odhan jiray ninkii la odhan jiray Dhaku Dhaaliye Qaya weynaa odhan jiray: "Aylba ayl buu maanta kolkuu weerarku aad u badan yahay." Markuu aylba ayl qabtay la kululaaday, hebel baa cararay, hebel baa daaqadii u galay, hebel baa jar ku tuurtay, gabdhaha waa laga waayeyba, xaaraan weligood waa la waayey. Gabdhuhu waxay calashadeen birtay, calashadeen birta. Aduu qaar yaryaroo siibay oo meelaha iyo inta iyo waxay jiray way jiraan, laakiin kolkii hadda ragga loo eego, waxaanu baxnay beeljax baanu annagu baxnay layskuma jiree. Kolkaa weligeen maynaan arag. Naa miyaad aragteen? Miyaad weligii kaasoo kale aragteen? Marka waxa weeyaan dowladdeenna inaan taageero. Waxaani marti shisheeye haddaan meelihii ka nimi, haddaynu musheexi ciiddeenna moosinka Mustafa Cagjar iyo intay madaxdu noo shaqay, intay jawxadii mudnayd maalma noogu iman, intuu geesigaa mintiday meesha noo fadhiyo waa Mustafa Cagjar. Mahad Ilaah waya sharaftii haddaan mulkinay baani. Mustafa habeen baan ku hoy jawxa ku hareera taagaaneen, dadkaaga hano adoo hadafkeenna raacaya hore u soco baani hadafkeenna. Hadda jawxadii asalka ahayd, asalka ee beerkiiyo wadnaha ahayd haddaan u galan, mas-uuliyiinta jawxo kolkay dhiidhiida gaadhay waa kuwii barta calashaday. Horta waa urur ilbaxa, wallaahi magaci Ilaahay ma faaninayo, waa urur siyaasi ah oo rug cadaadiyo Maxamed Cumar Cismaan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Madi yaa hagaya, yaa hagaya. Birtay calashaday, waa urur birta calashaday. Markaa waxaan ku idhi.
Noqo. Maamulkan doorane majaraayo ina maamule na mideeya noqo.
Deegaankeennu maanta waa qaran. Deegaankeennu maanta waa qaran. Qarannimadaas inaan u istaagno. Qarannimadaan inaan adkayno. Midnimadeennu inaan adkayno. Midnimo keliya ayaa wax ku noqon kara. Walaalkeennu madaxweynaha keligiis wax ma noqon karo. Walaalaheenni halgamayaasha ah soo guulaystay, halgankoodii ku soo guulaystay, maanta taariikhdan jooga inay guulaystaan, annagoo gacmays haysanna inaan qadyadeennu wixii haray isla dhammaystirno ayaan doonaynaa. Qabiili qaran ma dhiso. Waxaan ka xumahay in la yidhaahdo hoolkaa laguma shiri karo oo nalaf meesha kuma shiri karto, hebel saan u ahaa, qabiil hebel buu ahaa. Waan ka xumahay, waa khalad, waa khalad. War qaran bay u soo halgameen, qarannimay u soo halgameen, xuquuqda bani aadamka ayay u soo.
Intii lagu gataa lagu gambayo lagu guulaystaaye. Gowigiyo gudaha ciidda iyo gobolladeenoo dhan gacan dheer bay ugu jiraan reer galbeed daruure. Maamah guweyn baa jirto dhihigarwaaqsile gargeela mandheer lagu helaa guurtibaa tiriye. Shacabkii god loo daadiyee qurana qoobay gunnimada inay laasimaan way gudboon tahaye. Gilgisha iyo huruda ma ogola loo qabo. Ogaadeen ha xoreeyo, shacabka Soomaaliyeed ha israaco. Aad iyo aad u salaamantihiin hablaha iyo hooyooyinka reer Jigjiga.
Gobonimo u dirino. Gesiyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam-in ee hadhdiide gobonimo u dirino. Waxay gogoshu taalaa gayigeenna hooyo gobollada dalkeenno guud ahaan u sacabtumay guushiiyo hanateen. Waxay gogoshu taalaa gayigeenna hooyo gobollada dalkeenno guud ahaan u sacabtumay guushiiyo hanateen. Guyaal iyo guyaalba geesiyaasha jawxo laysku kengubaaye gallad eebba weeyaan haddaan maanta garanno colaadii ka gudubne. Guyaal iyo guyaalba geesiyaasha jawxo laysku kengubaaye gallad eebba weeyaan haddaan maanta garanno colaadii ka gudubne. Godlatayo hasheli wataa guushi curate ninka raba dangaariyo yaan shisheeye gaagixin. Godlatayo hasheli wataa guushi curate ninka raba dangaariyo.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socotay, bal hadda shirkaasi intaa haynoo jooga magaalada Jigjiga waxaa maanta lagu soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, kuwaasi oo ay soo dhoweeyeen kumanaan kun oo shacabka magaalada Jigjiga ku dhaqana, ayna hor socdeen mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda wadanka Ogaadenya. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb qaatay ugu yaraan ama dad lagu qiyaasay 200,000 oo qof, kuwaasi oo iyagu muujinaya dareenka iyo shucuurta wadaniyadeed iyo sidaa ay ula dhacsan yihiin ciidamada Jawxo ee iyagu muddada dheer dalkooda hooya ka maqnaa. Dareenka qiirada xambaarsan ee guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa maanta waxa uu ahaa mid laga dareemayay qof kasta oo ku sugan magaalada Jigjiga, waxaana arrimahaasi iyo weliba soo dhoweynta ciidanka aanu ka wareysanay weriye Axmed Cabdulaahi Shihaab oo isagu qayb ka ahaa xubnaha iyo weliba mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweysay cutubyada ka tirsan ciidamada Jawxo. Oo ugu horeyna bal waxaan weydiiyey bal hadda dareenka guud ee shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba xaaladda wadanka Ogaadenya, waxaana uu ku jawaabay.
Jaamacow, haddii aan kaaga waramo magaalada Jigjiga iyo guud ahaanbaa dalka Ogaadeenya, shucuurtiisa guud dadka deegaanka marka laga warramahayo aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Waa shucuur la dhihi karo waa mid horumarineed, waa mid horumarineed, waa mid nabdeed, waa mid dadku ay ku rajaynayaan rajo aad u wanaagsan iyo mustaqbal ifahaya. Tan iyo markii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya iyo dowladda Itoobiya uu heshiisku ku dhex maray ama ay ku kala saxiixdeen magaalada Casmara ee dalkaasi Eritrea. Marka dadka deegaanku guud ahaanba waa ay jubaysan yihiin, iyagoo soo dhaweynaya nabadaasi ka curatay iyo weliba horumarka, iyo weliba iyagoo meesha ku darhaya in la garab istaago dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba kabineedkiisa Iyo weliba dadka shacabka ahe iyo weliba xubnaha kala duwan ee dowladda ku jira ee la shaqaynaya. Sidoo kale waxaa dadku shacabku isku baraarujinayaan in ammaanka la sugo, ammaanka laga qayb qaato, iyo weliba guud ahaanba sidii midnimada guud ee dadka deegaanka ay ugu dadaali lahaayeen. Tusaale ahaan, shalay waxaa ka dhacay hoolka weyn ee Sayid Maxamed Cabdillah Xasan shir ay soo abaabushay jaaliyadda waxgaradka iyo weliba dadka deegaanka ay soo abaabuleen oo lagu taageerhayay heshiiskii dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dowladda Etoobiya. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socota dowladda ama xukuumadda, maxaan ku dhahay, hogaaminayo mudane Mustafa Cumar, iyo sidoo kale xubno ka socda golaha dhexe, kaadirka, iyo weliba dad aad u fara badan oo shacaba, hooyooyinka, dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha. Iyo weliba waxaa kaloo xusud mudan oo shirkaasi kasoo qayb galay dad ka socda gobolka Liibaan, gobolka Afdheer, cuqaal iyo weliba dad kaloo aad u tiro badan oo ayagana afkaar ka dhibtay. Marka dhammaantood waxay sheegeen in goboladaasi laftigooda dulmi gaara oo lagu sii hayay oo xukuumaddii hore Cabdi Iley uu ka talin jiray meeshan ay magaranaysaa dhibaato xoogan u geysatay, dadkaasina loo baahan yahay sidii ay u taageeri lahaayeen, maxaan ku dhahay, hanaanka iyo weliba heshiisyada dhex maray dowladda Etoobiya iyo jabhadda ONLF. Marka waxaad moodaa saansaan iyo dabayl caafimaad oo guud ahaanba ka curatay dalka Ogaadeenya oo ka socota dhammaanba dee marka la yidhaahdo gobolada, degmooyinka iyo weliba tuulooyinka guud ahaanba, in dadku maalmihii hore ay jiri jirtay xoogow yaroo qalalaasa ay magaalada Jigjiga keliya ay ka yar jirtay. Kadib markii lala kulmay qalalaasadaas waxay dhamaatay kadib markii lala kulmay odayaasha deegaanka iyo weliba cuqaasha, dhalinyarada iyo weliba dad badan oo, maxaan ku dhahay, waxgal ah, loona sheegay in aan laga lahayn qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya oo cid walba u nasab sheeganaysa deegaankaasi ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan, inay mas-uuliyad ay dareemaan, in ma garanaysa aan looga mas-uulsanayn ayagu maanta mas-uul ay qadiyadaasi ka yihiin. Marka hadda waxaad dareemaysaa magaalada Jigjiga guud ahaanba in lala dhex marayo calankii, astaamihii jabhadda, qof walbana uu ku faraxsan yahay horumarka iyo ma garanaysa sida shacabka midnimada durba ay u qaateen ama magaranaysaa laisu dhexgalay oo dadku deegaanka ay u wada dareemayaan. Xitaa waxaad ku arkaysaa dadka kale Itoobiyaanka ahe ku hadla, ma garanaysaa, luqada Xabashiga ku hadla, in laftigooda ay si ay dadka deegaanka usoo jiitaan ay qaadanayaan calaamadihii iyo astaamihii. Marka waxaad moodaa dabayshu isku barbar inay waasata ayaad moodaa, Jaamac.
Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jowxo. Bal hadda arrintaasi noo faahfaahi aniga iyo dadweynahaba.
Jaamac, waa run, garoonka weyn ee caalamiga ee Garaad Wiilwaal oo kaga beegan ama ku yaala dhanka bari ee magaalada Jigjiga, 5 ilaa 7 kilomitr u jira magaalada Jigjiga, waxaa lagu soo dhaweeyey ton ilaa iyo 300 soo ciidamada sida gaarka u tababaran oo ka yimid dalkaasi Eritrea, gaar ahaan magaalada Casmara, oo qaba dareyskoodii. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, dad aan ku qiyaasay ilaa iyo 100,000, ilaa iyo 8 ilaa iyo 80,000 dad dhan baa kasoo qayb galay. Dad aan dhihi karo ilaa 1 milyan oo dad ayaa garoonka isugu yimid. Ciidamadii, maxaan ku dhahay, waxaa isugu yimid federaalka, ciidamadii, maxaan ku dhahay, gaarka ahaa ee dowlad deegaanka ay lahaayeen oo ammaanka ayaguna sugayay, ciidamadii booliska ee hore. Waxaa isugu yimid dad makhluuqaad aad u fara badan baa isugu yimid. Waxaa isugu yimid gaadiidka kala duwan ee ma garanaysa dadka ama sida privateka ay uleeyihiin ama dawladdu ay leedahay oo lagu soo dhaweynayay. Waxaa kaloo meesha ka muuqday kooxaha fanka meesha ka muuqday, waxaa ka muuqday hooyooyinka, dhalinyarada. Inkastoo dadku guud ahaanba marka aan laga maqnayn, laakiin haddana dadka ugu badan ee soo dhaweynta leh waa dadka shacabka ee udhexeeya 40 ilaa iyo 15. Dadkaas ayaa la dhihi karaa waa dadka ugu badan ee qiiraysan ee maanta soo dhaweeyey, ma garanaysaa, ciidamadaas, iyadoo markii dambe loo soo gelbiyey magaalada Jigjiga lana keenay xero weyn oo ku taala, ma garanaysaa, magaalada Jigjiga ee caasimada, halkaasoo lagu qabtay qada sharaf aad u heer sarreysa iyagii iyo xubnihii kale ka agdhawaa ee shirka agaasimahayay. Marka waxaad moodaa dadka deegaanka oo guud ahaanba xataa bajaaj leydi maanta magaalada waxay ii sheegayeen in la waayeyba, xataa bajaaj la raacaba in la waayey, oo wax allaale wixii bajaaj leyda ahaa, wax allaale wixii baabuurta privateka loo lahaa, kuwii dowladda, dhammaan ay wada joogeen garoonka Wiilwaal ee ku yaala magaalada ama duleedka magaalada Jigjiga.
Bal dareenka ama shucuurta shacabkii soo dhoweynaya ciidamada Jawxo see ahaa? Ma ifafaalaha maxaa idinka muuqday, maadaama aad tahay weriye la socday xaaladda oo dhex joogay?
Jaamac, waa runtaa, dadka qaar baan weydiinay muuqaalada, insha Allah waan ad ka arki doontaan. Waxaa la dhex maray cameradan la dhex maray, dad badan baan weydiinay, dadka dareenkoodu lama soo koobi karo. Waxaad arkaysaa Hablo iyo gabdho fara badan, hooyooyin iyo dhalinyaro iska ooyaya markii ay arkeen ciidamadii ee kasoo degay garoonka Wiilwaal oo dareyskoodii iyo qaba. Waxaa xusid mudan hooyo kamida hooyooyinka halganka wiilasheeduna ay magaranaysaa kusoo shahiideen dagaalkii dheeraa ee socday muddada 30 iyo dhowrka sano ahaa, oo magaranaysaa meesha marka ay aragtay qiire isla xaji weyday. Dhalinyaraa kamid ahaa, hooyooyin baa kamid ahaa, dad aad odayaal baa kamid ahaa. Marka dadka dareenkoodu lama soo koobi karo. Waxaa la dhihi karaa dadka qaar baaba soo lugeynayo calamadoodii iyo astaamahooda iyagoo wata la soo lugeynaya, waxayna isugu hambaliyeynayeen sida loo soo dhaweeyey ee quruxda badan iyo weliba sida ay u doonayaan inay maanta wiilashoodii ay halkan ay iskala qodba qaadaan halgankii oo dhanka nabadda iyo weliba horumarka loo jeedsaday iyo weliba wixii kale ma garanaysa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay ku taliyaan iyo habdhaqanka dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa. Marka dareenka guud lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Sida muuqaalada ama Facebook ama social media aad ka arkaysaan, waxaad arkaysaa dad iska qiiraysa, waxaad arkaysaa cid xataa waxaa la dhihi karaa guud ahaanba dadka xataa kuwii la shaqaynayay ka agdhawaa dowladdii hore ama xukuumaddii hore laftigooda waxaa la dhihi karaa waa dad lagu qasbayey ama dad aan fahansanin. Dadkiiba ah dadka maanta ugu badan ee soo dhaweynaya, ee ordaya, ee maxaan ku dhahaye shirarka iyo abaabulada iyo wax walba ka qaybgalaya. Marka dadka dareenkiisu waxaa la dhihi karaa waa dad midaysan ayaa la dhihi karaa.
Waan gartay. Marka aynu fiirino dhinaca kale, bal hadda ka waran ciidamadaasi maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, dareenkooda iyo shucuurtooda iyo dhafoorkoodu waase?
Ciidamadu waa ciidamo aad ka dareemayso inay tababar fiican haystaan. Waxaa xusid mudan inay kamid yihiin ciidamadaasi tira ahaan gabdho dumar oo aan ku qiyaasay ilaa iyo 5 oo iyagana kamid ahaa ciidamadaasi. Marka waxay laftigoodu ay la yaabanaayeen oo aada ugu qiiraysnaayeen oo aada ula yaabanaayeen soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey iyo dadka shacabka ahee deegaanka sida ay isugu duuban yihiin iyo sida ay magaranaysaa maanta shucuurkooda intay usoo baxeen ay ugu muujiyeen. Marka iyaga laftooda qaar fara badan oo waxaad ka arkaysaa dareenkii wadaniyeed qaaday, waxaad arkaysaa qaar fara badan oo iyagii la xambaarayo, qaar fara badan oo magaranaysaa yaalkii yaryara ee kasoo qayb galay maxaan ku dhahay soo dhaweyntooda ay iyaga laftooda intay dusha saarteen ay la banaan baxeen oo magaranaysaa ay kusoo dhaweynayeen. Marka dareenku waxaa la dhihi karaa, Jaamaco, waa mid guud ahaanba dadka deegaanka ay maanta ka sinaayeen. Waxaa ilaa hadda oo aan kula hadlayo oo saacadda aan ku qiyaasay 11-kii iyo barhkii, waxaa la dhihi karaa magaalada Jigjiga waxaa lala dhex marayaa calaamadii iyo maxaan ku dhahaa iyo wax kastoo astaamihii, iyagoo dadku isugu hambalyeynayaan soo dhaweynta iyo guusha la gaaray iyo weliba midda mustaqbalka ee dadka deegaanka guud ahaanba usoo socota, iyagoo u rajaynaya in si fiican loo sii qodbo qaado oo dadku midnimo ay isugu hambalyeynayaan.
Shahab, haddii aynu bal dhinaca kalena fiirino, magaalada Diridhabe colaad baa ka taagan, Jigjigana dareen farxadeed baa ka taagan iyo soo dhoweyn iyo isu hambalyeen. Bal hadda si guud ka waran marka laysu fiiriyo magaalooyinka Diridhabe iyo Jigjiga, farqiga udhexeeya muxuu yahay?
Farqiga udhexeeya, Jaamac, waxa weeyaan magaalada Jigjiga waa caasimadii deegaanka, waana caasimadii ma garanaysaa guud ahaanba Soomaalida. Marka Soomaalidu iyada oo dowlad deegaanka aynu sheeganayno oo aynu leenahay magaalada Diridhaba oo inkastoo ismaamul gaara loo sameeyey haddana ay tahay magaalo kamida dowlad deegaanka, haddana markii la yidhaahdo xagga deganaanshaha, markii la yidhaahdo waxaa u badan deegaankaasi qowmiyadda Oromada iyo weliba qowmiyadda Xabashida iyo weliba qowmiyadaha kale Itoobiyaanka. Marka Soomaalidu waa ay ku yar tahay. Marka maadaama udhexayso colaad Oromada iyo dadka Soomaalida, inkastoo intii uu yimid madaxweyne Mustafe iyo ma garanaysaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay isla jaan qaadeen in colaadaasi dadka walaalaha laga dhex damiyo, haddana waxaad moodaa dad wax magarata inay hurinayaan mar walba ama dhibaatadaasi ay keenayaan. Marka waxaa la dhihi wan yihiin population ahaan dadka degan iyo xagga waxay u badan yihiin magaalada Dirdhabo dadka Itoobiyaanka. Meesha dadka Soomaalidu la dhihi karo 45% waa Soomaali, meesha 60% ay ka yihiin dadka Itoobiyaanka, ama 70% la dhihi karo waa dadka Itoobiyaanka. Marka maadaama colaad ay jirto, waxaa laga yaabaa in degmo ama duleedka magaalada Jigjiga weliba dhanka Oromada in wiil Soomaaliyeed lagu dilaa laga yaabaa ama wiil Oroma in lagu dilo, kadibna meesha loogu yimaado magaaladii Diridhab argosi oo sidaasi dadka ay isku dagaalamaan oo halkaasi dhibaato ay ka dhacdo. Inkastoo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Mustafe ay kulmeen toddobaadkii hore oo lagu heshiiyey in colaadaasi la damiyo, dadka walaalahana loo sameeyo guddi dhexa oo labada qowmiyadood ka kooban, dhex marana meelihii colaaduhu ay ka dhaceen si dadka loo tusiyo inayna dhibaatadaasi aan lasii wadin oo la joojiyo. Marka waxaad moodaa iyada laftigeeda in la daminayo, inkasta oo ma garanaysaa la dhihi karo gobolada qaar waxaa ka jira shaqaaqooyin fara badan oo udhexeeya ma garanaysaa dadka shacabka iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy.
Dhinaca kale marka aynu fiirino, bal hadda Soo dhoweyntii wufuuddii kale iyo madaxdii jabhadda iyaga naftirkeeda la sugahayo oo maalmaha inagu soo foolle iyaguna imaanaya, waase qabanqaabada iyo diyaar garowga dhinaca dawladda iyo dhinaca shacabka marka la fiiriyaba?
Jaamac, waxaa jira qabanqaabo ballaaran oo dhanka dowladda iyo dhanka jabhadda iyo weliba dhanka shacabka saddexdaaba ka socota. Waxaa la sameeyey guddi isku dhafa oo ka kooban dowladda Soomaaliya State hoggaaminaya madaxweyne Mustafe iyo weliba jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya guddi ay u samaysay. Labada guddi oo laisku dhafay ayaa waxay qabanqaadanayaan sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya oo ku soo beegan imaatinkooda 30-ka bisha November hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaad moodaa in la samaynayo, waxaa hadda tusaale ahaan soo dhaweyntooda kamid ah in la samaynayo wax ku dhow 1 milyan oo astaamood ama calamo isugu jira astaamihii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya kala duwanaa, baabuurtii, kooxihii fanka iyo fanaaniinta, maxaan ku dhahay, dadkii, maxaan ku dhahay, ciyaalkii dhalinyarada ee soo dhaweyn lahaa, maxaan ku dhahay, madaxda, kooxihii fanka, dowladdii, dhan walbaba waxaad moodaa in laga tafatiray oo uu noqon doono soo dhaweyntaasi midii maanta mid ka ballaaran ay noqon doonto oo ay u noqon doonto dadka deegaanka mid astaan qaran u noqota ama u noqon doonta 30 iyo dhowrkii sano ee lagu soo jiray halgankii dheeraa ee ay hogaaminaysa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya.
Waan gartay. Si guud shucuurta dadka iyo guud ahaanba gobollada Ogaadeniya soo dhoweynta kala duwan ee maanta ka bilaabatay magaalada Jigjiga, shirarkii waaweynaa ee maalmihii lasoo dhaafay socday, waxaasoo dhan marka laysku soo xooriyo, shucuurta iyo dareenka shacabka maxaad ku tilmaami lahayd?
Jaamac, waxaan ku tilmaami lahaa ama aan dhihi karaaba ama dadku ama dadka deegaankaba ay leeyihiin wax xornimo ah oo noo dhiman ma jirto. Marka ay saa ku leeyihiinna waxa ay ka wadaan xorriyadda siday u dareemayaan, sida dadka midnimada iyo walaaltinimada ay ma garanaysaa uga sheekaynayaan. Waxa ay leeyihiin deegaanka annagaa iskale, annagaa nagala xaajoon, annagaa ma garanaysaa Soomaaliya, annagay midnimada iyo walaaltinimada dan noo tahay. Marka waxaad moodaa dadka dareenkiisu, tusaale ahaan maanta mar aan kusii soconay aniga iyo rag kaloo mas-uuliyiina garoonka Wiilwaal, waxaa xusid mudan in saddex dhalinyaro oo kamid ahaa dhalinyaradii ku xidhnaa Jeel Ogaadeen ay ka warramahayeen dhibaatadii dheereyd xilliga ay ku xidhnaayeen Jeel Ogaadeen la soo daristay. Marka waxaa la dhihi karaa waxa ay sheegeen inay dhibaatadii dheereyd ee la soo daristay ay ku iloobeen midnimada iyo wadajirka iyo abaabulka iyo soo dhoweynta ka socota guud ahaanba deegaanka in ay ku iloobeen, oo dareenkooda markaad fiiriso qaarkoodba ay ilmadu kasoo daadanayso oo ay leeyihiin walaalayaal ama dhalinyarada ay ugu baaqayaan aan midowno, innagaa walaala, innagaa Soomaaliya, innagaa deegaanka iskale ay ku baaqayaan. Marka dareenka, Jaamacow, mid laga sheekayn karo ama hal warbixin aan kusoo koobi kara ma aha, laakiin waxaad ka arki doontaan insha Allahu muuqaala aan idin soo diri doono dadka shacabka dareenkooda. Waxaana la dhihi karaa oo aad ka dareemaysaa dadka hadda magaalada Jigjiga waxaa la dhihi karaa waa ay ciirciiraysaa, hoteeladii odil waa ay buuxaan, xaafadihii waa ay buuxaan, xataa haddaad raadiso guri aad kiraysato ma helaysid. Dadkii qurba joogta ah iyo dadkii dowladaha dariska ku noolaa dhammaan waa ay wada yimaadeen. Habeenkii waxaad soconaysaa 7 saac oo habeennimo ayaad soconaysaa iyadoo cid ku ilaalinaysa iyo cid ku magaranaysaa kudaba socota aysan jirin. Marka waxaa la dhihi karaa dhan walbaba waa ay dadku waa ay ka midaysan yihiin, iyagaana dadka deegaanku suganhaya ammaankooda isuguna baaqaya midnimo iyo walaaltinimo.
Naftii u cidlootay aragga calankeeda, ka gaabay culayskii ciddeeda ka haystay, ciddeeda ka haystay. Naftii u cidlootay aragga calankeeda, ka gaabay culayskii ciddeeda ka haystay, ciddeeda ka haystay.
Akhyaarta hawada nagala socotay, waraysigaasi wariye Axmed Shihaab ayaa ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caweysnimadan caawa uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulante.